Booraan qafilan qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhigane, maanigaa lay qarshaa buu yidhi, mindiyaha laygu qali doono. Sharma Boy oo ogaaday booraanta qafilan iyo mindiyaha lagu qali doono. Ku soo dhowaada, waa barnaamijkeennii iyo Xerta Caashaqa. Sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Xertayda Caashaqa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Barnaamijkani waa iftiiminta xaqiiqooyinka, muuqaal cusub iyo mission dee triple angle, triangle bahal ah, saddex geesood ah oo Sharma Boy la rabay in karkaarka lagu weydaariyo. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii sheergaro, gaasii shacabka Soomaaliyeed. Xerta Caashiqa waxaa idinku waajiba inaad barnaamijkaas sii sheergaraysaan. Shacabka kale Soomaaliyed waxaa leeyahay, ciddii aan ku xidhnayn channelkan, subscribe-ka haddeer saaro, yuu kaa buuxsamin. Hadhowbay oran layma sheegin oo laylama hadlino boodhar ay helay. Haddeer bayuu kaa buuxsamin. Subscribe saar, fura gambaleelka si noqto qofka ugu horreeya, siina sheergaray. Waxaa wada ogeyn Sharma Boy oo qof allaala iyo qofkii salaamu calaykum yidhaahdaba naasaha laga garaacayo oo dhulka la dhigayo. Ninka dhiga dambeeya waad garanaysaa, waa mujrimkii weynaa, waa dilaagii caanka ahaa, waa ninkii dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed jeclaa inuu jaqo, ilaan dhiigga shacabka Soomaliyeed ninbasi buu jaqaa. Ninkan xaaladii baa ku xumaatay, beerka isugu rogtay, siduu doonayey si ka duwan. Horena waan u sheego, shacabka Soomaaliyeed hal il bay leeyihiin, ishii shacabka Soomaaliyeed baa qabatay. Deedna waxaa lasoo abaabulay mission ah in Sharma Boy booraan qafilan oo qabar hooseeyo. Wuxuu yidhi abwaankii jiray, cimriga Allah u dheereeyo, Hadraawi, qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira buu yidhi. Qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira. In lasoo afjaro dad Soomaaliyeed ayaa waxayna soo weydiinayaan Boodharyow, dee tuhun ah inaan anigu Sharma Boy magaranaysaay dad wada hadlo iyo magaranaysaa talo iyo walaalnimo naga dhacayso. Laakiin waxaan leeyahay qoladaad igu tuhumaysa, tala haddaan bixinayo anigu Sharma Boy maanta tuu ku dhaqaaqay uun baan ku boorinayaa. Waxaana ii soo baxday Sharma Boy inuu yahay nin caqli badan oo garanaya meesha masku ka qaniinayo qofka muuminkaana. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi, qofka muuminkaa hal good laba jeer lagama qaniino. Sharma Boyna waa nin caqli badan oo wax fahmay. Tala ahaanse haddii aad i weydiisan, waxaan dhihi lahaa, Sharma Boyow, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhigane, ma adigaa lagu qarshaa mindiyaha lagugu qali doono? Waa Faarax Nuur, Allah u naxariistee, oo rag u tashadeen oo la yidhi kaalay waa heshiinaynaaye, oo mission loo dhigay baa sidaa u eegay. Markaasuu wuxuu ogaaday in la doonayo in la khaarijiyo. Wuxuu yidhi, booraan qafilan qabarna hooseeyo, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhigane, ma anigaa lay qarshaa buu yidhi, mindiyaha laygu qali doono. War waa idin ogahay buu yidhi, waa idinka shisheeya, waa idinka sokeeya. Sharma Boy marka wuxuu fahmay maanta in la doonayay isaga, ilaan qof allaale iyo qofkii ka hadla Sharma Boy oo Nairobi jooga, bartiisa inta loogu taga aakhira loogu diray. Deeq baynu ogeyn, Maxamed Aamiin Sheekh Baabu baynu ogeyn oo sidii la ogaa loo garaacay. Laba wiil iyo gabadh baa lalaayay, jaaniyo cidhib meelay dhigeen ninkaa mujrimkaa ku maqan iyo kooxdiisa super powerka uu isagu samaystay. Waxaan idiin soo wadaa barnaamij dhan oo kaga sheekeynayo alif ilaa ya ninkani iyo ciidanka u shaqeeya iyo sababta uu Nairobi dib ugu soo noqday. Abaabul baa la galay, waxaa la yidhi Sharma Boy baa show loo qabanayaa. Showgaas waxaa weeye arrimaa waxaa la silinayaa. Rag baa is abaabulay. Anigu hebel iyo hebel odhan maayo, hebel iyo hebel odhan maayo. Wuxuu yidhi ninkii jira, sadar muuqdaa, sadar muuqdaa. Hadda waa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dad badan oo jibaysan baan arkayay. Xaaladda la dhamaynaya, waa la heshiinayaa. Ninkani geed uu qabsaduu laayahay, geed uu qabsado. Xaaladii baa ku xumaatay. Geed uu qabsado ayuu laayahay. Geed dheer iyo geed gaaban baa waxa loo fuulay in xaaladda inta dib loo soo celiyo, Sharma Boyna mission loo dhigo, nolol iyo geeri meel uu ku jirana dib dambe loo waayo. Laakiin dadka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ee arrintan mudiifikada ah ee laga soo shaqeeyey iyo daalimiintan fashilmay ee candho iyo ninkan mujrimka iyo fashilkay fashilmeen, wuxuu yidhi rafadkii ugu dambeeyey ayay rafanaysaa, rafadkii ugu dambeeyey bay rafanayaan.
Sheekadii baa waxaa la yidhi saddex lixaad yaa saddex lixaad inoogu kala tuura oo xaaladda aynu dib u dejinno, oo sheekada ninkani markuu gacanta inoo soo galo musiibada ninkii inagu bilaabi weye gebigiisaba hala waaye goor aan habeen nahayn maalin nahayn. Shacabkayga caashiqa, marka waxaan leeyahay, maskaxdiinu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir, hadba kii muraadale yuu ka dhigan maqaarsaar. Mar waxaada dhamisiyo majinqaada how dhiman, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar, maalinba yuu mujrim xidhan. Mujrimkaas aad u jeedaan iyo candho oo ku fashilmay dhalinyartii ay leynayeen, ku fashilmay qurinkii iyo qabyaaladii social mediaha la wareegayeen, dhalinta Soomaaliyeed oo maanta ka soo wada horjeesatay. Bal YouTube-ka saa u eega, YouTube-ka sidaa u eega. Wuxuu yidhi dhanka aan ka joogayo dhinacaad ka taagan tahay kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga la dhumuc weyn. Shalay aniga qadhaadh bay yahay iyo dadka waxgalka ah ee waxgaradka oo dhan qadhaadh bay social mediahu ahaa bilihii lasoo dhaafay, sababtoo ah qabyaalad iyo qurun iyo qashaanbiir iyo kala irdhayn iyo isnacsiin iyo dibindaabyo iyo ba'yo hoog baa ka socday. Qof YouTube-ka, qof kasta oo damiir lihi YouTube-ka dadka in yar buu ka daawanay, janaalada qaar buu qof kasta daawanay. Maanta janaal kasta oo qof dhalinyaro a leeyahay, wiil iyo gabadhba, waa la daawanay. Dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirtay iyo dadkii daawan jiray maanta waa isku fikir, waana isku aragti, hal aragti bay leeyihin: Soomaalinimo. Qof kasta oo dhalinyaraha in la taageero, qof kasta oo wanaag wada in la taageero. Kii qabyaalad ka hadla oo dibindaabye ka hadla, ile raggani dadkan innagay wax nagu ahaayeen. Wuxuu yidhi qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Wakhtigaa istarayo ninba meel ku tuuray, hadday taadu wacan tahay nim turuqday baa jiro qof u taahayaa badan. Tataarkii yarada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba heegey waa tataarkii wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta. Ku darsoo tukaalow tayamane, adduunyadu waa tiir aboor cuno, tanag weeye faariqa kol lagu taxaababa mar uunbaa tegaysaa, hugaaguna ku tabayaa. Intaan wiishku kula tegin tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtali. Inta taashka xidhatiyo taajirada ha qiimayn, inta tamar daraysiyo ha ku tuman, danyaraho ha ka tuurin haadaan, ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsin, fuqa taaka iyo rubuc sare ha u tiqraarina, ha takoorin aadmiga. Kii adiga wax kugu ahaa ayaa adiga ku takooraya. Barin intuu social media soo fariista qabyaalo dooni kaga shaqey. Waa halkii Xasan Shiikhe dhiiqay lagu halagalay, meel aanay maanta ka bixi karin, nowhere to go and nowhere to back baan kuuri afka qalaad. Meel ay u noqdaanna ma jirto, meel ay u socdaanna ma jirto. Waa hor iyo dabadiid. Markii horena dhulka soo fuur buu ahaa. Haddaad aragtid qof halkaa soo fadhiista oo ummad Soomaaliyeed kala irdhaynaya, oo dhalinyaro baxsanaya, oon tibo dheer daynayn, oon gabar ka xishoonayn, oon hooyanimo ku qiimaynayn, oon walaalnimo ku qiimaynayn, oo xaasnimo ku qiimaynayn, oo timo dheer un eryanaya, intaa inaan ka oysiinaya, haddana qabyaal war hoy buu yidhi, hoy hoy, ma dabeecadaada maanaad igu dayaysaa, ma jidhkay damqanayaan kugu oolin xoolow. Nimanka halkaa inta noo soo fariisteen qabyaaladda nooga sheekaynayo, reer Qansax iyo reer Quracow isu kaalaya, balanbalayay, hala heshiiyo, waa waray. Halkanna kuwii ay la haybta ahaayeen buquujinaya oo ceejinaya. Barnaamijkan u soo galay horaan idinku sheegay, barnaamijkan waa continue. Wallaahi inta laga waayayo social mediaha, laga waayayo qof qabyaalad iyo kala irdhayn Soomaaliyeed ka shaqeeya, inta laga waayo inaan dagaalkani joogsanayn. Haba ka yaabin inuu dagaalkani joogsado. Darmaanta aan saaranahay weligay baana ka degin. Wuxuu yidhi sangaha aan dul saarnahay ma dilnaasha socodkii codka danan ma kaga shida, shimbiruhu ma duuleen, ma ka daadshay geedaha. Ma daalaya sangaha aan saaranahay iyo faraskan aan ku joognaa maaha. Waa kuwii Ingiriis iyo Talyaani dalka lagaga xoreeyey, waa fardihii afar qaadi jiray iyo halyeeyadii baa maanta saaran. Xaaladina maanta social media noqoto. Dagaalkii ugu weyn adduunka maanta meesha wax lagu bedelaa waa social media. Waxaa idinku waajiba, shacabkayga caashaq, inaad share-ta iyo like-ta ku boobtaan, inaad subscribe-ka channelka saartaan. Channel kasta oo qof dhalinyaro a leeyahay oo wanaag ka sheekaynayana inaad subscribe-ka la dhaafin, inaad gambaleelka furatid, inaad sii share garaysid. Wax badan baa xumaanta laynagu celceliyey, waynu qaadanay. Dalkeeniyo la gubayo, Dadkeeniyo la gubayo, ummaddeeniyo qaxayda, hooyooyinkeenoo la kufsanayo, walaalaheenoo la gogoynayo ayaynu aqbalnay inaynu dhegaysano calashaan qabiil. Waa inaynu maanta aqbalnaa marka Soomaalinimo, qarannimo, in aynu hal qabiil nahay, hal qabiil inaynu nahay. Ninka doonaya marka inagoo hal qabiil ah inuu 15 qoomiyood inaga dhigo, ee weliba qof aqoon leh oo ama dee daalinku wax waa baran karaa diiniyan iyo maadiyan hadduu qofku u dhisan yahay, haa, laakiin qof laa yaqra' walaa yaktub ah, waxna qorin waxna akrin, iyo mujrim kaloo kale oo dhaliinteennii Soomaaliyeed. Adduunka dhalinyarada waa la wacyigeliyaa. Yurub iyo Maraykan gangs miran baa jooga, ciyaal daroogo caba, xabad isla dhaca, cid toogata miya artay madax xabad kaga dhufata? Iyadoo loo samayn karo boarding la geliyo carruurta, iyadoo waxa weeye waalidkood lacag laga qaadi karo, oo iyadoo boarding lagu xerayn karo ciyaalka, oo waalidkood lacag khasab lagaga qaadi karo, ee waalidka diyaar ula yihiin, ayuu shaarica dhexdiisa intuu soo qabto madax xabad bil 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 bil. Markaasay markay ka dhammaatay, qof bini aadan oo shan xaba lagu dhufanaya, ilmo yar, nig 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 nig, markuu dhacay buu bastoolad kala soo qaato, shan kale ku dhuftay. YouTube-kay ku jirtaa, 10 xabadood buu ku dhuftay. Calishaan maaha dee, dil maaha. Xitaa qofka haddii la qisaasayo, saddex xaba qofka lagu dhuftaa, markuu dhintana dee waa khalaas. Shan xabo kibir saa intuu qabtay buu nig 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 nig, markaasay ka dhammaatay, markaasuu ii dhib, dhabarka intuu cag ka saaray, haddana dam dam dam. Ma aha taasi, taasi maaha. Xataa qofka bini aadamka ee diintu sida sheegtay, qofka la qisaasaya saa looma dilo. Waxaa soo disay waa Uhuru Kenyatta iyo Kuku iyo Kuku baa soo disay. Ninkan qisadiisu waa mar gaaraan doonayaa inaan si fiican u dul istaago. Tooshkaan ku ifinayna maanta waa hayaa. Sharma Boy waxaan leeyahay, dadka igu turmaya telefoonada soo diray, Sharma waa raxma idiin sheegaa. Sharma Boyow, doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhigane, ma adigaa lagu qarshaa midiyaha lagugu qali doono? Anuu nin raga oo caqli le baan kugu ogahay, raganimaan kugu tabayaa. Kartidaad iyo xiniyahaagaad maanta social mediaha iyo fankaaga adeerka ugu maraysid ayaan kugu tabayaa, 60 jiradu kugu bacsanaya. Tala waxaan ku siinaya ama idin ogeysiinayaa oo aan siin lahaa walaalkay, doqon maaha Sharma Boy, doqon maaha. Meeshii Sheekh Baabu lagu dilay, Deeq Darajo lagu gumeeyey, labadii dhalinyarada iyo gabadhii lagu laayahay, dhalinyartii Nairobi lagu tooganaya dartii, u malayn maayo, u malayn maayo inuu tegayo. Wuxuu yidhi saynlow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo, seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhidhis isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sababadiiyo feedhaha, iyo hadduu saabka ka hidgoodo, sarsar waa u bannayn jiray halkuu saaro jenyaha ee sadqa ma lahaa naftuu maalintaa sare u qaada. Wax badan baad wax daaqdaaqdeen oo dhalinyaro baacbaacsateen, laakiin kan iyo Sheekh Baabu iyo Deeq Darajo iyo dhalinyarta la midkaa waa maalintaad ba'deen oo hoogtay, inta fanaaniinta kale iska baacbaacsanayseen oo eryanayseen oo dadka boobaysa, wax dhan bay ahaayeen. Laakiin haddaa bad gasheen. Khayr iyo baraka haddii rajanayaa. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii share garay barnaamijkan. Barnaamij ku xiga waxaan soo wadaa a til o, waa alif ilaa ya, iyo ninkan iyo nimankan iga dambeeya iyo halka xaal marayo. Waa walaalka Cabdi Cabudhay, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. Tan iyo taa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya warsanay nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.